Iyo taliyaha iyo taliyayaasha iyo taliyayaasha inoo ah martida, taliyaha asluubta dalka Suudaan iyo xeeraalyaha iyo culimaa'idiinta, walaalaheena ka socda maxkamadaha kala duwan ee dalka iyo dhammaan martida. Marka hore, Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuumtaan maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah, kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeqbixiyayaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey, oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkaayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u taraya. Waan idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho. Idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u gala. Waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya.
40 sano inay qaado caawa si wanaagsan. Ha yeeshee markaan waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa hoggaanka wacyigelinta, Jenaraal Macalin Xasan. Ku soo dhow, taliya.
Madaxa hogaanka wacyigelinta ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa mikrofonka lagu soo dhaweynayaa. Waxa uu ka hadli doonaa abaabul iyo wacyigelino kala duwan oo ay sameeyeen intii uu hayay xilka Bashiir Bashiir Goobe.
Bashiir Maxamed Jaamac. Abaabulaha, kiciyaha, soo abaabulaha, taliya, soo dhawaaw si aad laba kelmadood uga tiraa maantaaba ma marti adig marti lagu yahay. Ay. Ay banay ku banay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bashiir Goobe ayaa mikrofonka lagu soo dhaweeyey. Gabagaba ayay munaasabadda ku shaqeysaa.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, dhammaan xubnaha kale ee golaha wasiirada, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guura qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna muwaadinka koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ciidanka asluubta dalka Suudaan ee maantay xafladdan martida noogu ah, sarreeye guud Xaatim Alnuur Cabdulqaadir, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taliyihii aasaasay, dhisay, kobciyey, aan haddana ku dayanayno intaan ka gaari karno dariiqii uu u jeexay ciidanka asluubta Soomaaliyeed inaannu raacno, sareegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ururada bulshada, xubnaha labada gole, taliyayaashii hore ee ciidamada qalabka sida kama tegin, diblomaasiyiinta, dhammaan sarreeyayaasha iyo saraakiisha sare ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal ilmarwooyin, xafladdeenna xooggeedu wuxuu dhici doonaa caawa, wuxuuna ka dhici doonaa xaruntii hore ee ku-meelgaarka ahayd ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla dhismi xarun kombaankii hore xabsigii dhexe ee Muqdisho. Maantayto hadalkayna ma halkan kuma wada sheegi karno wakhtiga awgeed, iyo annagoo si gaar ah 100% geer u mahad celinayna ra'iisul wasaaraha dalkeenna oo wakhtigii soo cidhiiri ah ku soo sharfay ciidankan inuu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qayb gala saddex munaasabadood oo isuwan.
Tan koowaad oo ah sanad guuda 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika oo maantay ra'iisul wasaaruhu uu gacantiisa ku furay, iyo dhagax dhiggii mashruuca aan u bixinnay daaweynta fikirka xagjirnimada iyo barashada diinta Islaamka oo maantayto halkan la dhex dhigay. Waxaan aad iyo aad, mudane ra'iisul wasaare, hortaada uga mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed, majmac culummada Soomaaliyeed oo mashruucaas inuu najaxo, inuu guulaysto gacan weyn ka geystay, xagga diinta, kitaabka iyo sunnahana ka fiiriyey, qalbigaana noogu dhisay inaan maanta mashruucaas u guulaysto. Haddaan intaas idhaahdo, maanta khudbadaheennii iyo intii mudnaydoo dhan idinkoo sharfan caawaan u dhiganaynaa. Waxaan rabnaa inaan ra'iisul wasaaraha dalka culaabta haysata aanu sii dayno. Waxaan marka u yeerayaa wasiirka cadaaladda si uu ugu yeero ra'iisul wasaaraha, uu labadiisa kelmadood noo yidhaahdo. Innagana waa inoo caawa iyo 8da iyo xaruntii hore ee asluubta ee ku taalla xabsiga dhexe. Waad mahadsantihiin, mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Garyaqaan Xasan Xuseen Xaaji ayaa iminka microfonka lagu soo dhaweeyey. Isaga ayaana si toos ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre microfonka ku wareejin doona. Mudane Xasan Cali Khayre ayaana munaasabadda soo gabagabayn doona, inkastoo la tilmaamay in munaasabad kale oo lagu dabaaldegayo aasaaska ciidanka asluubta ay ka dhici doonta xaruntii xabsiga dhexe ee Xamar 8da fiidnimo ee caawana, halkaa dabaaldegyadu ay kasii socon doonaan ilaa saqda dhexe ee caawa.
Soo qaybgalayaasha xafladan, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuma dheeranayo siduu u sheegay taliyaha, aan ahayn inaan u hambaliyeeyo ciidamada usluubta sanad guuridooda 49aad, iyo inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida dhammaan. Xafladdan maanta meesha aan ku dhigayno, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Taas markaan ka gudbo, waxaan tacsiya tiiraanyo leh u dirayaa walaalkeen Moxamed Mursal oo lagu iyo ahalkii uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo baxda garsoorka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo lagu dilay magaalada Muqdisho taarikh 20 bishii soo dhaafnay, oo aan aad iyo aad aan ugu xunnahay, aan ka codsanayno bahda cadaaladana gacan ku dhiiglahaasi iyo dadkii dilay inay cadaalada keenaan. Khudbadayda dib aan u dhiganayaa caawa. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane ra'iisul wasaare, kusoo dhawaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa munaasabadiisa ku hadalkiisa ku aadan munaasabadda sanad guurada 49aad ee ciidanka asluubta waxa uu ku horjeedinayaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay munaasabadaas. Goobta munaasabadan ay ka socoto waa taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Burburkii kadibna taliska ciidanka asluubta ayaa munaasabad ku qabanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore,
Ra-iisul wasaaraha waxaa barbartaagan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Bashiir Goobe iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Garyaqaan Xasan Xuseen Xaaji.
Qadarinaya cid walba oo ka soo qayb gashay guurada xildhibaanada gobolka Banaadir, taliyaha, madaxa sharafta, culimaadudiinta sharafta leh, haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo cid walba oo halkan marti ku ah. Marka hore waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ciidamada uga mahad celinaya dadaalkay muujiyeen, naftooda ay soo qadimeen, dhiiggooda ay oggolaadeen inay huraan, haddana waxaan rabaa in halkan aan uga diro hambalyada ugu weyn hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurta ah qoysaskooda oo iyaguna aqbalay inay nala qaybsadaan, inay qarannimada ku difaacaan dhiiggooda. Idinkana waa mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo u mahad celiyo aabbihii buddhigaha u ahaa ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo halkan nala fadhiya, sarreeyagaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaa u soo gashay qarankaada. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naftaada u soo hurtay dalkaada, welina aad nala joogto. La joogidda aad la joogto ciidamadan kaa dhalintiya si aad ugu sheegto taariikhdii aad soo marteen iyo inay macquul tahay dalka in dib loo dhiso, iyada lafteeda ayaa qayb ka ah dib u dhiska dalka. Ciidamada asluubta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qarannimada macnaheedu waxa ay tahay qadarinta kuwa qarannimada ama qaranka soo bilaabay in la soo dhiso. Halkan waxaan uga mahad celinayaa fanaaniintii soo istaagay. Waxaan ku raacsanahay mirihii yaraa oo ahaa miyi iyo magaalaba Soomaaliya mid waaye, maslaxay rabtaa iyo mudnaan qaran. Miyi iyo magaalaba Soomaali mid waaye, waa dhab. Waa sababta qof waliba uu dhiiggiisu istaagayo, ay xaaddiisu dhaqaaqayso marka laga hadlo qarannimada. Waa sababta qof waliba markaas iyada ah uu u ilaabayo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa sababta markaas qof waliba uu u arkaayo Soomaaliyada uu rabo inuu. Laakiin waxaan rabnaa in dhiiggeennu kululaado, in dhaqankeennu isbeddelo, in markii halkan aad soo istaagayseen sida aad u taagneedeen aad habeen iyo maalinba u taagnaataan, inaad aqbashaan in gelinka hore iyo gelinkan dambaba ay tahay in qalbigaada iyo maskaxdaadu ay isku meel u joogaan. Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Waxaan halkaan idinkaga hambalyaynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeenna dib ugu soo dhismaayo.
Axmed Shide.
Waxaan uga hambalyaynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u huray, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeeraaliya ku-xigeenkii, in xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo. Macnaheedu waxay tahay cadaaladdii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyaynayaa. Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u baraka. Waxaan rabaa idinkoo xafladdiinna wadan doona inaan laba arrin ku soo koobo. Kow, waxaan idinku garab taagannahay shaqada aad haysaan. Waxaan.
Waxaan idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aad leedihiin. Labo, iyadoo ay muhiim tahay in ciidanka asluubta dib loo dhiso, horumar iyo iftiinna uu muuqdo, halkanna ay fadhiyaan dhammaan taliyayaashii ciidamada dalka oo dhan. Waxaan rabnaa in la aqbalo in ciidanku uu yahay lafdhabarka dalka. Waxaa la rabaa in meeshii lagu faanayay ay ciidanka tahay, meesha qabyaaladda ka madaxda bannaan ay ciidanka tahay, meesha musuqmaasuqa ka madax bannaan ay ciidanka tahay, meesha lagu soo ordo inay ciidanka tahay, meesha soomaalinimada iyo calanka laga difaaco oo ciidanka ah inay tahay meesha ay dadka Soomaaliyeed u garanayaan. Maadaama marka taliyayaashii ciidanka oo dhan ay halkan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad dhinaciinna fiirisaan. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa, Ilaahay ha barakeeye, generaalkii ciidankan soo aasaasay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Qof waliboo Soomaaliyeed waxa uu aqbalsan yahay inuu dalkiisa wax u taray. Inteenna maanta xukunka joogta, ma Ilaahay cilmi siiyey oo culummo ah ama wasiirro ah ama ganacsato ah ama habeen Soomaaliyeed oo hormuud ah ama dhallinyaro soo koraysa ah, waa inaan isweydiinnaa su'aal. Su-aashaasi waxay tahay, markii Ilaahayna soo gaarsiiyo meesha uu generaalkaasi soo gaaray, taariikh noocee ah ayaan rabnaa inaan ka tagno? Qof waliba marka waa inuu isqiyaasaa, oo anigu horreeyo oo madaxweyneheennu ugu horreeyo. Annagu keliya waxa aan rabnaa qarankii Soomaaliyeed oo lagu soo ordi jiray, oo derisku ay ixtiraami jireen, oo adduunyaday tusaalaha u soo qaadan jirtay, oo sharafta iyo karaamada iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed bannaanka soo dhigi jiray, ceebtana qarin jiray, kii asturi jiray qabyaaladda, kii loo aqbalay in ciidankeennu uu ahaa libaaxyada Geeska Afrika. Dadkii Soomaaliyeed ee qarankaas dhisay qaarna way fadhiyaan, qaarna carruurtooda ayaa halkaas fadhiya. Keliya waa in la aqbalaa in dowladnimo la dhiso, in sharaftii la soo celiyo, in asluubta lagu haminayo dib loo soo celiyo. Waa in la aqbalaa inay rabto dadaal. Dadaalkaasi waxa uu ka bilowdaa qof walibay marka hore naftaada xisaabi, si kulligeen Ilaahay uu nooga dhigo inaan helno sharafta uu generaalkaas leeyahay. Ismaaciil, waa mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo hadal ka jeedinayay
Hadalladaadii ficil baan u rogaynaa. Waxaa halkan inala jooga maanta wiil ee ku jira xabsiga dhexe Xamar, muddo dheerna lagu xukumay, oo dareemay in uu jirkiisu xidhan yahay, laakiin xayndaabka uu ka baxsan tahay maskaxdiisu.
munaasabadii lagu dabaaldegay 49 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya.
Xabsiga ayuuna buug ku dhex qoray. Nuqulkii koowaad waxaanu siinaynaa oo wiilkii maxbuuska wuu idinla fadhiyaa, wuu siinayaa ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda. Soo daaya yarkii keena.
Wiil ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe Xamar buu uu ka qoray nolosha
Mudane Ra'iisul Wasaare, taas waxay tusaysaa xabsiyadeennu inaysan sii ahayn noqonna doonin goobo ciqaabeed, hase yeeshee goobo barbaarin, toosin iyo waxbaris inay tahay.
maxaabiista iyo sida ay lamaanaha ku baahan yihiin ayuu nuqulkii ugu horreeyey ku wareejinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Maantana markhaati tusaale ah waxaa ah wiilkaas dhallinyarada ah inuu xabsiga dhexdiisa ku qoro buug ugu magac daray Xayndaab.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ayaa taagan garbaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Buugga Xayndaab waxa uu ka hadlayaa arrimo dhowr ah oo la xiriira nolosha maxaabiista. Si gaar ah waxa uu uga hadlayaa sida ay lamaanayaashu isugu baahan yihiin marka ay xabsiyada ku jiraan. Nuqulkii ugu horreeyay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la guddoonsiinayaa. Waa la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiirka cadaaladana waa ay welinayaan. Qoraagii buugga oo ka mid ahaa maxaabiistii
Waxaan ku taageeri doonaa, mudane ra-iisul wasaare, kuwo badan oo kale Inay wax qoraan, inay wax bartaan, inay xirfad iyo aqoon iyo maskax furan bulshadooda dib ugula soo noqdaan haddii Ilaahay.
Ciidanka asluubta ayaa qoraya hadiyadan uu ku wareejinayo ra-iisul wasaaraha. Taliyaha asluubtana waxa uu sheegayaa inay dhiirigelinayaan taliska asluubta in curin iyo hal abuur ay sameeyaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Midaana tii ugu dambaysay ma ahan ee waa bilow.
Waxaa xusid mudan in maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe culuum kala duwan lagu baro, qaarkoodna halkaas ay ugu furan yihiin akawno, dhaqaalahoodana ay ku ururiyaan, agabka ay soo saaraanna loo iibgeeyo qaybo ka tirsan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Waa la guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Nuqulkii ugu horreeyay ayaa la guddoonsiiyey, waa uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Gabagabadii munaasabadda ayaa lagu sii siqayaa. Gabi ahaan munaasabadii waa ay idlaatay. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad inagala jaan qaadayseen waa Xasan Kaahiye Beed. Tan iyo kulanti dambe munaasabad noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyadoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo, ammaana Allah.